Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mukhtasaru Ibni Abi Jamra. Waxaa inoogu dembeeyey xadiiska 125, waa xadiiska Abi Hurayra ee ku saabsan nebiga sala allahu aleyh wasalam in la amray inuu u digo qaraabadiisa dhowaanshaha badan, wa andir cashiirataka alaqrabiin. Amarka uu Allah amray wa andir cashiirataka alaqrabiin nebiga amray calayhi asalaatu wasalaam kuma tusinaayo dacwada nebiga ama risaaladiisu inay khaaso tahay, ku tusin maayo. Oo adilada kale waxaa ku soo arooray inay caam tahay risaaladda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cid ka mida dadkii haddana si gaara in la yidhi ugu dig tilmaami mayso inay risaaladiisu ku khaas tahay, waayo risaaladda nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo indaarkiisuba waa caam. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waatay culammadu yidhaahdaan, yacni dikru afraadi alcaami bixukmin yuwaafiqu xukma alcaami laa yukhasisu. Mas'ala usuuliya waatay ku sheegaan xukunkii caamka xukum waafaqsan afraaddii caamka cid ka mida haddii lagu xuso oo si gaara loogu sheego takhsiis ma faa'iideeyo, oo lagama qaadanayo in ciddii kale aynay markaa xukunkaasi aanu u imanayn. Waxaa laga qaadanayaa uun in kollayba cid kaloo laga reebaba aan kaa laga reebin, halkanna cid laga reebayaaba ma jirto. Yani risaaladda nebigu waa caame, waxaa la tilmaamayaa si gaara ugu dig ayaa looga jeeda. Masaa'ishay culamada qaarkood ka istimbaadeen xadiiskaas laftiisa wax ka mida waa sheegnay. Waxaan ise tilmaamaynaa mas'alo carabiye ah oo xadiisku marka waxa weeye culammadu marka ay ku sheegaan, ya Cabbaasu ibna Cabdilmutalib iyo ya Cabbaasa ibna Cabdilmutalib. Waxa bannaan Cabbaas in la godo iyo in la kordhigo, labadu waa bannaan yihiin. Sababtay labaduba u bannaan yihinna waxay tahay, yaa Cabbaasu marka la yidhaahdo waa mufrad calam ah oo loo yeedhayo munaada'a, marka wuxuu ku sugan yahay asalkii waa mabniyu cala adammi, taasi laa ishkaal. Yaa Cabbaasa ibna Cabdilmuttalibi marka la yidhaahdo, ibna oo sifo ka ah Cabbaas baa daba dhacday. Markay ibna daba dhacday xaalka caynkaasa waxa bannaan in markaa Cabbaas calamka mufradkaana in la kordhigaa bannaan. Awjuhu bay culammadu sheegaan, lakiin wejiga ugu fiican waxay tahay ibnada ka dambaysa in la itbaacinayo o la raacinayo. Wejiga ugu fiicani waa wejigaas. Oo marka Cabbaas xarafka ugu dambeeya iyo ibnada nuunka xarakadiisa ayaa itbaac lagu samaynaya, la raacinayaa, waayo waxay ka dhigan tahay kaannahu inay ku xigto. Sukuun baa u dhaxeeya oo sukuunkuna waa xaajisun hayru xasiin, waa teed aan waxba daaficin oo waxba celin. Marka kaannahu inaanu meeshaba ool, saas aawadeed baa loola kordhigaya. Taasoo kale kama imanayso yaa Safiyatu cammata rasuuliillaah iyo alfaadda kale la midka ah, kama imanayso, waayo tacliilkaasi meesha iman maayo. Saas aawadeed yaa Safiyatu waa in la godaa oo godaalkeeda lagu wadaa iyo alfaadda kale la midka. Waxay soo naqliyaan sheekh la odhan jiray Axmed ibn Cabdilcasiis Alhilaali ayaa isagoo markaa ardaydii u akhrinaya bay yidhaahdeen alfiyada uu weydiiyey. Markuu weydiiyey ayay mas'aladii marka waxa weyaan yani xoogaa sixi waayeen. Markaasay su'aashii ku celiyeen. Markaasuu ilaa nadmi igu weydiisaan idinka jawaabi maayo. Markaasaa dabeedna ay nadmigii ay nadmiyeen: yaa sayidii dumta bilculumi tufiiduna wa taftaxu cana kula ma kaana mughlaqa, ajib sayidii can taabicayni kilaahuma lilaakhari matbuucun jawaaban muxaqaqa. Laba baydoo noocaasa ayay markaa yidhahdeen, aynay u ducaynayaan oo leeyihiin mid cilmiga noo faa'iideeya oo yacni cilmiga markaa ifaadada uu noo faa'iideynaayo ku sugan oo joogto noogu faa'iideeya Allah kaa yeelo oo noo furaya wax kasta oo naga xidhanba.
Wax kastoo isku kaaya taagaa noo kala furaya. Ajib sayidii can taabicayni kilaahuma lilaakhari matbuucun jawaaban muxaqaqa. Iiga jawaab buu yidhi sayidkaygiiow, laba taabicoo mid waliba ka kale matbuucu yahay, waa laba raace oo mid waliba ka kaluu haddana raacaya, waana taabic waana matbuuc, isaguna waa raace waana la raace, ka kalena waa saasi leeg. Markaasaa sheekhii dabeedna markaa u jawaabay, wuxuu idaa qulta ya bna alakramiina munaadiyan zayda bna sacdin laa barixta muwafaqa faatbacta zaydan liladii xalla bacdahu bifatxin fafii daka aljawaabu muxaqaqa. Labada beyd ee noocaasa ayuu ugu jawaabay. Xadiiska 126, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa rajulan yasuuqu badana. Abi Hurayra waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam ra'aa u arkay rajulan nin uu arkay, ninkaasoo yasuuqu badanatan, yasuuqu kaxaynaya oo dabada ka kaxaynaya badanatan, yacni tulud hadyi ah oo xaramka lagu qalayo. Badana waxay hadda la macno tahay in laga tilmaamayo hadyi, in laga tilmaamayo waa tulud markaa geel ah oo xaramka lagu qalayo weeye. Waalbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Waxaana badana loo yidhi lidakhaamati badaniha, jidhkeedu inuu weyn yahay oo aad iyo aad u weyn yahay aawadeed baa badana loogu magacaabaa. Waayo waxay ahayd waxaa hadyiga loo keenayo waa la soo naaxin jirayoo iyadoo aad u markaa waxaweye naaxsan oo aad u shilis ayaa la keeni jiray. Badanadana waxay culammadu badi bay yidhaahdaan waa tuludda geela. Waxay isku qabtaan lo'du ma soo gelaysaa mise soo geli mayso. Bacdi waa geliyaan, bacdina waxay yidhaahdaan markaa meel lama gelinayo. Axaadiista qaarkoodoo kala saaraysaana waa jirtaa oo badana iyo baqara markii laga tilmaamayo fakaannamaa qaraba badana iyo fakaannamaa qaraba baqara, xadiiskii ku saabsanaa jumcada in loo soo kallaho saasuu u kala saarayay. Marka culamada qaarkood way daliishanayaan haddii badana marka waxa weeye labadaba shamlinayso baqara lama keeneen ayay yidhahdeen. Yasuuqu ninkaasoo yasuuqu kaxaynaya badanatan tulud geela oo uu doonaayo xaramka inuu ku qalo ayuu kaxaynayaa wadaa. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam irkabhaa, yacni fuul oo rakuub ka dhigo, adigoo xaramkii ku socdaa dee rakuub ka dhigo oo sii fuul. Qaala wuxuu idhi ninkii yaa rasuula allaahi, rasuulkii ilaahayow, innahaa badana, waa tulud geeloo hadyi ah oo xaramka lagu qalayo wii. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhi inaanu nebigu u fahmin baa laga yaabaa inay markaa tahay hadyi, dabeedna wuxuu sii markaa bal hadda xasuusi ama ishkaal inay gelisay, dabeedna uu is yidhi markaa bal aad u sii hubso. Qaala wuxuu ihi irkabhaa, mar labaad buu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fuul oo rakuub ka dhigo, weylak hooggaage. Fi thaaniyati markii labaad buu yidhi, aw fi thaalisati ama markii saddexaad buu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan aw wayxak, nuskhada Daarulminhaaj qori mayso aw wayxak qori mayso, laakiin nusakha kale waxaan ku arkayey weylaka yacni aw wayxaka inay markaa odhanayaan, yacni markaa labada shaki markaa inay gelinayaan lafdiga uu yidhi ma weylakay ahayd mise wayxak bay ahayd. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan wayxak iyo weylak waa bimacnan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen weylakna waxaa loo isticmaalaa yani kalimatu cadaab, wayxakna kalimatu taraxum. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen halaagga uu mutaystay markuu ku dhacana weyl baa la yidhahdaa, weyl weylak. Halaaga aanu mutaysan markuu ku dhacana waxa la yidhahdaa wayxak baa la yidhahdaa. Waana sida Harawi laftiisu marka uu cabbiray oo markaa sheegay. Calaa kulli xaal uma jeedo nebigu calayhi salaatu wasalaam halaag markaa inuu u sheegaayo, laakiin waxay ahayd kelmad carabtu ay markaa isticmaali jireen oo waqtiyada qaarkood macnaheedii aynay uga jeedin ayay marka waxa weeyaan ahayd erayga noocan oo kale ah. Waxay la mid tahay sakiladka ummuk iyo erayada la midkaa siday u odhan jireen hooyadaa ku weyday ama hooyadaa kaa goblantay ama markaa laa umma lak iyo erayada la midkaa noocaasoo kale ahayd. Waxaana markaa lagu xambaarayaa wakhtiga nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood sidaas ku yidhaahdo Saxaabigaasina wuxuu ku mutaystaa aynay jirin inay u noqonayso sidii axaadiista ku soo aroortay yani nooc qurbo ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi shardi baan Ilaahay la galay, shardigaasoo ah ruux kastoo muslima oo aan markaa eray yacni markaa habaara ku idhaahdo ama erey kale oo markaa waxa weeye yacni markaa noocaasoo kale aan ku idhaahdo oo aan mutaysanin inuu Ilaahay raxmad iyo qurbo iyo tahirnaan iyo dhoweyn uu xaggiisa ugu dhowaynayo maalinta qiyaame inuu uga yeelo. Saas aawadeed waxaa lagu tiriyaa min almanaaqib, yacni manaaqibta ayaa lagu tiriyaa. Saas aawadeed bay marka waxa weeye ahlucilmigu ugu soo arooriyeen xadiiskii sheegaya laa ashbaca allahu batnahu inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Mucaawiye, lagu soo arooriyaa yacni kitaabka fadaa'isha iyo manaaqibta ku saabsan lagu keenaa, sida imaam Muslimba uu ku keenay mawduucaas oo fadaa'isha Mucaawiye lagu tiriyey inay fadaa'ishiisa ka mid tahay. Tanna waa noocaasoo kale ayay markaa noqonaysa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa hadyigii in lagu intifaaci karaa laga qaadanaya. Qur'aankana waa laynoogu sheegay in lagu intifaaci karo oo manaafic inoogu sugan tahay. Sunnaduna waa sii bayaamisay oo waa sii tilmaanto, waa sii caddaysay. Marka manaaficda lagu intifaaci karo waxaa ka mid ah in rakuub laga dhigto iyadoo xaramka loogu soo socdo ayaa marka waxaweye ka mid a. Oo dee aayadda yacni marka manaafic baa idinku sugan, waa la isku khilaafo, tafsiirkeeda ayay culammadu xoogaa isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen waxaa lagu intifaacayaa ilaa inta marka waxa weeye yacni hadyi laga yeelayo, wakhtiga ka horraysaa lagu intifaacaya. Daahir maaha wejigaas, laakiin wejiga ka fiicani waxay tahay waxaa lagu intifaacayaa ilaa inta laga gowracayo, markii hadyi laga dhigay dabadeed. Ila markii hore hadyiba may ahayne, markaas dabadeed ilaa inta laga gowracayaa lagu intifaaci karaa. Saas waa sida daahirka aayadda lafteeda laga fahmaayo oo laga qaadanayo aayatulxaj laga qaadanayo. Xadiiskanna waa caddaynaya, waayo iyadoo markaa neefkani hadyi markan uu yahay ayaa haddana lagu intifaacayey. Xadiis kaloo tilmaamaya waa jiraa oo sheegaya haddii dani kuu kalifto hadyigii inaad markaa waxawa fuusho, idaa ulji'ta ilayha, yacni haddii lagu kalifo bimacnaa waxaad kaga maaranto aanad haysanin, yacni xaaladda inaad rakuub ka dhigan karto fuuli karto, waxay ka mid tahay waxyaalaha laga qaadanayo ayay markaa ka mid tahay. Waxyaalaha kale xadiiska laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid a fatwadii in markaa waxa la celceliyo oo bimacnaa tawkiid la adkaynaayo mar labaad in la sheego nafs alfatwa, oo irkabha inuu mar labaad nebigu ku soo celiyey, takriirulfatwa ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya qofka u degdegi waayo fatwada qaadashadeeda nowcan maa in la canaanan karo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa yacni cidda marka waxa weyni inay maslaxada cidda yar ay markaa eegayso ayaa markaa laga qaadanaya. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a oo culammadii marka waxa weyan ay qiyaas ahaan uga sii qaateen waqfiyoo kale, yacni ciddii waqaftay inay ku intifaaci karto hadduu markaa yahay marka waqfi caama ah, yacni markaa inay ku intifaaci karto. Laakiin taasi waxay noqonaysaa cala sabiil qiyaas, sidii hadyiga loogu intifaaci karo tanna in loogu intifaaci karo ayaa lafteeda laga qaadanaya. Waayahay xadiiska 127, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana Sacda bna Cubaadata radia allahu canhu tuwufiyat ummuhu wa huwa ghaa'ibun canha. Ibnu Cabbaas waxa uu sheegay in Sacd bnu Cubaada, saxaabigii la odhan jiray Sayid alkhasraj, tuwufiyat la oofsaday oo ay dhimatay ummuhu hooyadii, waxay dhimatay wa huwa ghaa'ibun canha, isaga oo Sacad uu ka maqan yahay bay dhimatay. Yacni ghaswa ayuu ku maqnaa, ghaswadii Duumat aljandal, ghaswo isagoo ku maqan ayaa hooyadii dhimatay. Wuxuu soo noqday hooyadii oo dhimatay buu soo noqday. Fa qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina ummii tuwufiyat, hooyaday waa la oofsado way dhimatay, wa ana ghaa'ibun canha, waxay dhimatay walxaal ana anigu ghaa'ibun canha aan ka maqanahay bay dhimatay. Ayanfacuhaa shay'un in tasaddaqtu bihi canha, Wax ma anfacayaanoo wax ma tarayaan haddaan wax ka sadaqadaysto oo ka bixiyo, sadaqadnimo uga bixiyo, waxaasi wax ma tarayaanoo ma anfacayaan? Qaala wuxuu idhi: nacam, haa. Qaala: fa innii ushhiduka ana xaa'iti almikhraafa sadaqatun canha. Qaala wuxuu yidhi Sacd bnu Cubaada: fa innii ushhiduka, anigu waa ku markhaati gelinayaa, anna xaa'itii, in beertaydii almikhraafa, mikhraaf la odhan jiray ama almikhraafa midho bixinta badnayd, ama sife la yidhahdo weeye oo waa wasfi, ama la yidhahdo magaceedaaba la odhan jiray, maadaama ay marka waxa midho bixin badnayd baaba markii dambe almikhraaf ba loo bixiyey. Anna xaa'itii, beertaydii almikhraafa, mikhraaf ahayd ama mikhraaf ah, sadaqatun canha, inay sadaqo ka tahay yada aan ka bixiyey oo thawaabkeeda inay hesho aan doonaayo ayaan ku markhaatigeliyey inuu sadaqa iyada ka yahay. Xadiiskan Sacd ibnu Cubaada wuxuu ku maqnaa jihaad buu ku maqnaa, isaga oo hooyadii nooshahay ayuu jihaadkii raacay oo jihaad ku maqnaa. Waxaa laga qaadanayaa fii xaayati noloshii markaa waalidadu nool yihiin in la jihaadi karo, laakiin jihaadku haddii ay fardu kifaaye uu yahay, idanka labada waalid baa loo baahan yahay sida saxiixa. Marka waxaa lagu xambaaraya inuu ka idan qaatay baa lagu xambaaraya. Sida markaa hooyadii ku dhimatayna waxay ahayd si kedisaa bay ahaydoo mowtu faja ay ahayd. Calaa kulli xaal, Sacd ibnu Cubaada hooyadii markii ay dhimatay dardaaran iyo dee waxba markaa kumay dardaarmin. Hadday sadaqad ku dardaarmi lahayd, sadaqadday ku dardaarantaa la fulin lahaa. Xadiiskaa Sacd ibnu Mucaad ba ku saabsan waa ka odhanaya: si kedisaa baa naftii hooyaday loo qabtay, waxaanan filayaa haddii ay awoodi kari lahayd inay dardaaranto inay dardaarmi lahayd. Haddaan wax ka sadaqadaysto ma anfacaya? Dabeedna wuxuu yidhi: haa. Maxaa ugu fadli badan waxaan ka sadaqadaysto? Biyaa ugu khayr badan, biyuhu. Marka kaasi waxa weeye markaa saasuu tilmaamayey. Marka waxaa laga qaadanayaa dardaaran la'aan ruuxu inuu dhintaa inaynay dhib ku sugnayn, oo sadaqadu inuu ku dardaarmaa inaynay waajib ahayn. Wixii xuquuqa lagu leeyahay isaga ama duyuuna ama wax la mida inuu ku dardaarmaa waa waajib, waa mid waajiboo yani markaa korkiisa ay saaran tahay si aan xuquuqdaasi u lumin. Wixii xuquuqa lagu leeyahay inuu ku dardaarmaa oo u caddeeyaa waa mid waajiba wey, si looga gudo, si looga gudo. Laakiin haddaan taasi jirin, wasiyadan sunnada ah ama dardaarankan sunnaha ahee inuu sadaqad markaa sheegaayo oo odhanaayo sadaqadda caynkaasa yacni ciddaas markaa siiya, taasi inaynay waajib ahayn baa laga qaadanayaa. Qofkii inuu ku dardaarmi waayona inaan lagu dhaleecaynayn, inuu ku dardaarmi waayona inaan lagu dhaleecaynayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa biriga iyo samafalka hooyada loo samafalaayo waa ku jirtaa, waa laga qaadanayaa, iyo inuu Sacd ibnu Cubaada ahaa baarun, yacni mid u samafala hooyadii oo ixsaankeeda ugu dadaala. Waxaa laga qaadanayaa sadaqadda waalidada loo bixiyaa inay anfacayso ayaa laga qaadanaya. Hooyada la sheegay, ee haddii aabbihii loo bixiyana waa saas si la-eg. Hooyadana xaqeedu waa ka wen yahay xaqa markaa aabbaha waa ka wen yahay. Marka taasna waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa sadaqadda markaa uu bixinaayo hadduu ikhlaas ku bixinayo ruuxu, oo markaa riyaa iyo istus iyo markaa ismaqashiin iyo wax la mida aan looga jeedin, inaan dhibi ku sugnayn ogeysiinta uu ogeysiinaayo ama markaa aanu hoos u bixinayn, yacni markaa inay markaa waxaweye dhibi aynay ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Bale culammadu waxay yidhaahdeen awqaadda qaarkood waabay fadli badnaan kartaa ayaa marka culamada qaarkood marka ay yidhaahdeen. Xadiiskan laftiisana waa ka daliishadeen, xadiiskan laftiisana way ka daliishadeen. Waayo Sacad wuxuu awoodi kari lahaa dee inuu markaa hoos u sadaqadaysto u bixiyo, ma samaynaya. Waxa weeye wuxuu yidhi: fa innii ushhiduka ana xaa'iti almikhraafa sadaqatun canha, saas yadaa buu yidhi. Marka haddii waxa weeye ikhlaas ay ku dhacdo in markaa iclaankeeda yacni markaa dhibi ayna ku sugnayn, ama jaa'is ha noqoto ama afdal ha noqotee, shuraaxda qaarkood waxay ka daliishanayaan mawdican oo kale inay afdal ahayd ayay ka daliishanayaan. Awqaadda marka culammadu ay yidhahdaan afdal weeyaan waxaa ka mida marka waxa weeye Yacni dadku inay ku daydaan oo kale looga jeedo, oo marka waxa weeye qudwo oo kale marka uu yahay, ama dadku inay ku daydaan oo la horraan qaadayo laga tilmaamayo, xaalka caynkaasoo kalea waxay noqonaysaa yacni afdal bay noqonaysaa iclaanku hadday markaa istusiya ka maran tahay oo ikhlaas ay ku dhacday. Waxaa ka mida siday saxaabadu ugu dadaali jireen sadaqaddu markaa inuu noqdo mid waxa weeye markaa aad u qiimo badan oo wax yar aynay markaa bixin jirine, markay awoodi karayaan ay ku dadaali jireen wax weyn. Beertan waa beer weyn oo weliba markaysagaa midho bixin badnayd, waxaa laga yaabaa maalkiisana nooca ugu qiimaha badnayd inay ahayd. Haddana wuxu uhi waxaan ka sadaqadaystay, yacni hooyaday baan markaa ka sadaqadaystay. Sidaas yadaa ayuu markaa u yidhi. Isaga laftiisuna dee ajar buu ka helayaayo, yacni Sacad hooyadiidoo fadligu u sugnaaday ayaa haddana isagu dee sababitaanka uu khayrkaa u sababay, yacni biriga iyo yacni markaa tasaduqa uu iyada ka sadaqadaystay, wuxuu noqonayaa markaa ma'juur, isaguna ajar inuu ka helayo ayuu noqonayaa. Marka in lagu dadaalo waalidada markaa in wax laga bixiyo ayaa markaa laga qaadanaya oo xadiiska lagala baxaya. Masaa'isha xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid ah yacni qof mayda in wax laga sadaqadaysan karo. Waalidka way ka sii xag jiraan, laakiin culamada qaarkood kuma gaar yeelayaan oo jamaahiir ahlicilmi waxay leeyihiin cid aan waalidba ahayn wax waa ka sadaqadaysan karaa. Ducadu dee inay anfici kartana waa garanaynaa oo muslimiinta ruuxii loo duceeyaaba ducadu waa anfacaysaayo nusuusta iyo ijmaaca mid walba waa ku sugan yihi. Wakadalika sadaqadda lafteeduna waa saasoo kale weeye. Sadaqadda lafteeduna saasoo kale weeye. Culammada markaa qaarkoodna waxay ku soo naqliyeen ijmaac ciddii xataa waalid aan ahayn sadaqadda laga bixiyaa inay anfacayso ayay markaa ijmaac ku soo rareen ahlucilmiga qaarkood. Muta'akhiriinta qaarkood xoogaa yare ishkaal ku soo arooriyey waa jiraan oo yidhi axaadiista ku soo aroortay dhammaan waxay ku saabsan tahay in waalidda wax laga sadaqadaysanaya ku saabsan tahay. Saas aawadeed ayuu marka waxa weeye Shawkaani odhanayaa hadduu ijmaacu sugnaado waa siduu ijmaacu ku sugan yahay ayaa la raacaya, waayo ijmaacu waa xaq. Haddaan ijmaacaasi sugnaan oo khilaaf masalada ku sugnaado min xaysu nadar, yacni waxaa qawisan in waalidaduna ay anfacayso. Naxwa haada inuu odhan jiraan filaya naylka nayl awtaarka. Marka sadaqaddu calaa kulli xaal aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Weliba sadaqadda waqafyada ku saabsani waxa weeye aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inta lagu intifaacayo o dhanna ajarkeedu waa soconayaan. Qofkuna isagu waa u baahan yahay, waalidadiina waa u baahan yihin. Waalidadii laakiin camalkoodii baa dee iyaga xidhmay, oo dee markay dhinteen ya camalkoodii waa xidhmeen. Marka xaajaday u sii qabaan waa badanta. Ya dadkiina sadaqa ma wada awoodaan. Maadaama sadaqa aynay wada awoodin, waxaa jira wax markaa nafci badan oo waxtar badan, fududna. Waa maxay? Waa ducada maalin kasta inaad u ducayso. Maalin kasta inaad u ducayso. Waxaa laga sheegay bacdu salaf inay yidhahdeen ruuxa markaa waxa weeye shanta salaadood tukada, waalidadiina markaa 5 goor maalintii u duceeya, Allahna waa u shukri naqay, waalidadiina waa u shukri naqay. An ishkur lii waliwaalidayk bay ahlucilmiga qaarkood ku keenaan, waxayna u nisbeeyaan Fudayl ibnu Ciyaad bay u nisbeeyaan. Marka ducada in aad iyo aad loogu dadaalo ayaa aad u muhima. Waayo mar walba ruuxu sadaqad ma awoodaayo, sadaqad ma awoodaayo. Ya marka ducadii inuu joogteeyo, mar walba u duceeyo, ku dadaalo, aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Labadii waalidee dhalay oo keliyana maahee, yacni cidda uu ka isiran yahoo dhan ee islaamnimo ku dhimatay inuu caamnimo ugu duceeyaa waa shay fiican, waa shay fiican oo maxmuud ah. Yacani waalidadiisii dee hore iyo waxaa dhici karta qaarkood dee inay gaalnimo iyo wax soo mareen. Marka hadduu yidhaahdo waxa weeye ilaahow marka waxa weeye labadeedii waalid iyo yacni ciddii kale aan ka sii isiranahay ee awowayaashay iyo ayeeyooyinkay, ya ciddii markaa muslimiin ahayd, ilaahay u naxariiso, ilahay u dembi dhaaf. Yacni waxaa markaa uu noqonayaa nafcigaas iyagana marka inuu gaadhayo ayuu markaa noqonaya. Nafcigaas inuu gaadhayo ayuu markaa noqonaya. Markaa saas aawadeed yacni ducada markaa ducadu aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Xadiiska Abi Daawuudka waxaa ku soo arooray qof derajada ku sugan baa sare loo qaadaa. Markaasuu ilaahayow xaggay tan iiga timi? Markaasaa la biistikfaari waladika laka. Ya derajadan sare laguu qaaday Waxay kaaga timi ilmo adigu kaa farcan oo aad dhashay oo dembidhaaf Ilaahay kaaga bariyey xaggiisay kaaga timi. Marka waxay ku tusinaysaa yacni fadligeedu siduu u wen yahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan masalan dadka qaarkood oo dee ama inay ka xajaan ama inay ka cimraystaan ama camallo badan oo kale ay ka sameeyaan ku dadaalaan si marka waxa soo noqnoqonayso badan, ayay marka waxay yidhaahdeen sheekha la yidhahdo Ibnu Cuthaymiin, camalkan qofku inuu isagu samaystaba waa u baahan yahay. Ya waalidka ducada ugu roonow, laakiin xajkan iyo cumradan iyo ashyaadan aad samaynayso hadduu fariidadii xajku ka dhacday, yacni waxa weeye adigu naftaada ula kaalay, isagana ducada ugu roonow, isagana ducada ugu roonow. Fariidatulxaj hadday ka dhacday, yani markaa faralkii xajka iyo cumradu hadduu ka dhacay, yacni sunnayaal inaad ula timaaddo marka xaj iyo cumro ah, marka horeba dee nadar baa ku jiro, waxoogaa taa waa laysku khilaafsan yahay oo sadaqadan lama mid aha. Ya naftaadaa u baahane adigu la kaalay, yacni iskaa u samee, waalidkana ducada ugu roonowo, yacni aad ugu ducee, ducada markaa badan u ducee. Xadiiska 128, can Anasin radia allahu canhu qaala qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almadiinata laysa lahu khaadim. Anas ibnu Malik waa khaadimu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waa khaadimkii rasuulka u shaqaynayey. Waxaynu sheegaynaa maadaama xadiiska laftiisu khidmadii ku saabsan yahi in markaa intaa sheegno waa loo sii baahanya. Waa khaadimkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Xadiis waxaa ku soo aroortay 10 sano ayuu nebiga u shaqaynayay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaleoo saxiixana waxaa ku soo aroortay 9 sano u shaqaynayey. Labada xadiisba waa saxiix. Ahlucilmigu waxay labadu isdiidi maayaan, waa 9 sano iyo dhowr bilood buu nebiga u shaqaynayey oo khaadim u ahaa, 9 sano iyo dhowr bilood. Marka marna waxaa la sameeyey tarxulkasri, marna jabrulkasri, waana usluub lugatulcarab lagu isticmaalo. Marna intii jajabka ahaydee sanadku sarrifmay ee kala qaybsamay baa intii dheeraadka ahaydee bilaha ahayd la tuuray jajabka ahayd, indha sanadii baa kala jajabtay. Marna intii jajabka ahayd baa la buuxiyey oo jabrul kasri baa la sameeyo, intii ka dhinnayd baa la yska buurageliyey. Maadaama 10 sano ay ku dhowdahay oo dee bilo yari ka dhiman yihiin baa la waa 10 sano. Markaa saasaan labadu isu burinay. Marka intaasuu nebiga u shaqaynaya. Sannaddii labaad ee hijriga ayaa markaa nebiga loo keenay calayhi asalaatu wasalaam. Qisadii loogu keenayna waa tan. Qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa yimi almadiinata, Madiine ayuu yimi, laysa lahu khaadimun, wuxuu yimi xaal aanu khaadim lahayn oo cid u shaqaysa aanu lahayn ya ayuu markaa Madiine yimi. Fa akhada Abuu Talxata biyadii, wuxuu Anas yidhi fa akhada waa qabtay Abuu Talxata, Abuu Talxa wuxuu qabtay biyaddii, gacantaydii buu qabto. Faintalaqa bii ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ii kaxeeyey oo iila socday xagga rasuulka sala allahu aleyh wasalam, rasuulku ii geeyey, rasuulku iila tegey, yacnii ii geeyey. Fa qaala wuxu uhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Anasan, Anas, ghulaamun waa wiil kayisun fariid ah, wiil fariida weeye oo caqli leh, falyakhdumka, ha kuu shaqeeyo. Qaala wuxuu idhi fakhadamtuhu, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waa u shaqeeyey fi asafari waalxadar, safarka gudihiisa markuu socdaalka yahay ama sadcaalka yahay ayaan u shaqeeyey, waalxadari iyo markuu neg yahayoo uu markaa aanu safarka ahayn, yacni xaalad walba ugu shaqeeyey, isagoo safar ah iyo isagoo neg labadaba ugu shaqeeyey. Yacni marka safarkana waa la safri jiray, marka uu neg yahayna waa la joogi jiray, markaa saasaan ugu shaqayn jiray. Maa qaala lii lishayin sanactuhu lima sanacta haada haakada. Maa qaala lii iguma odhanin nebigu calayhi asalaatu wasalaam, lishayin shay iguma odhan, shay aawadii iguma odhan, shaygaasoo sanactuhu aan sameeyey, lima sanacta haada, kan maxaad u samaysay, haakadaa sidaa maxaad ugu samaysay. Walaa lishayin shayna iguma odhan aawadii, lam asnachu aanan samaynin, lima lam tasnac haada haakada, lima lam tasnac maxaanad u samaynin, sababtaad u samayn weyday maxay tahay, haada kan, haakada sidaa maxaad ugu samayn weyday, taasna iguma odhan.
Anas ibnu Maalik Abu Talxa ayaa nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Talxana dee adeerunbuu isaga noqonaya. Anas hooyadii buu qabay. Anas aabbihii hore u dhintoo yacnii ma soo gaadhin wakhtigan, hore u dhintay. Waxaa Anas hooyadii guursaday Abu Talxa guursaday. Xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyey, Anas wuxuu odhanayaa isagoo Abu Talxa sheegaya aabbahay buu odhanayaa. Laakiin aabbaha markuu odhanaayo, sida shuraaxduba ay sheegeen oo Nawowiba sheegaayo, ixtiraam ahaan buu u odhanayaa. Uu ixtiraamayo ayuu sidaa aabbanimada ugu sheegayaa ee aabba dhaba uma ahayn. Wuxuu isaga noqonayaa undee adeer. Marka Anas waxa kaxeeyey Abu Talxa kaxeeyey, nebigu u geeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu yidhi wiilkani Anas waa wiil fariida oo caqli le wey, waa wiil fariida, ha kuu shaqeeyo. Waxaa laga qaadanayaa agoonkii, ila ilmo yaroo agoona buu ahaaye, in markaa hooyadii iyo ciddii kale arrinkiisa maamulaysaa wixii aslaxa u ah inay ugu tasarrufayaan ayaa laga qaadanaya. Lama odhan waa agoonoo mar hadduu agoon yahayna adigu amarkiisa malihide, yacni marka arrinkan dee laga yaabo in markaa dee ay ku jirto camal iyo dee shaqa iyo dhibi laga yaabo inay uga timaaddo, yacni marka waxa inaad adigu u dirta malihid, lama odhan. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal agoonka hooyadii iyo ciddii kale arrinkiisa maamulaysaa sida aslaxa u ah inay ku tasarrufayaan baa laga qaadanaya. Khidmada nebiga uu u shaqaynayana dee waxaa ugu jira khayr baa ugu jira. Mana aha khidmadu miday tarbiyadii ka mashquulinayso iyo edbintii. Waayo yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam dee tarbiyada uu isagu barbaarinayo oo edbinaayo, akhlaaqda wanaagsan kaga dayanaayo, dee wax la midiba ma jiraan. Yaa cid uga tarbiyo wanaagsan yacni markaa ma jirto. Barakada markaa waxa weeye tarbiyada nebiga ayaaba ku soo duxaysa, taas ayaa ku soo duxaysa. Waxaanay culammadu yidhaahdeen cidda markaa waxa weeye la odhanaayo ha u shaqeeyo, haddii waxa weeye markaa ta'diibkii ayadu u samaynayso iyo akhlaaqdii wanaagsanayd inay ku barbaariso, in loo dhiibi karo oo markaa yacni labadii arrinba ay wada fulinayso ayaa laga qaadanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka aqbalay, waa ka aqbalay. Nebigana wuu u shaqeeyo, yacni markaa safarka iyo marka uu neg yahay mid walba waa u khidmaynayo, waa u shaqaynayey. Weliba safarka dee waxa weeye markaa yacni dhib baa ku jirta wakhtiga safarkoo akhlaaqdu way soo baxdaa iyo dabeecadaha iyo dhaqamadu wakhtiyaday soo daahiraan bay ka mid tahay. Joogitaanka uu la joogo lafteedana waa ku soo baxdaa. Waxaa laga qaadanaya akhlaaqda Anas ugu dheedu inay fiicnayd oo akhlaaq wanaagsan u saaxiib ahaa ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya akhlaaqda nebigu calayhi salaatu wasalaam inay wanaagsanayd baa laga qaadanaya. Wuxuu gaadhsiiyey Anas inuu yidhaahdo shay aan sameeyey ma odhan maxaad sidaa u samaysay, shay aan samayn waayena iguma odhan maxaad waxaa u samayn weydey, yacani ima canaanan jirin. Waxaa laga qaadanayaa yacni waxa weeye akhlaaqda wanaagsan in lagu dadaalo laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmi waxay u dhigeen, waxay yidhaahdeen maadaama uu Anas uu ahaa mid yacni caaqilo fariida uu ahaa, shay walba sida u habboon baa buu samayn jiray, wax lagu canaantaba lama iman jirinba. Calaa kulli xaal labada arrinba waa ku tusinaysaa akhlaaqda nebigana adilo kale oo dee sheegaysaaba waa jirtaa, oo dee qur'aankaaba ilaahay ku taskiyey, yani marka qur'aanka ayuu Allah ku taskiyey, axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ku soo aroortay iyadoo akhlaaqda nebiga laga warramayo oo marka waxa la tilmaamayo. Waxaa laga qaadanayaa wax weyn wixii aan ahayn inaan marka waxa ubadkii lagu canaanan ayaa laga qaadanaya. Oo dee shay marka waxa weeye dadka qaarkood waxaa laga yaaba waxaan canaanba mudnay inay wax ku canaantaan. Marka canaantiina waxa weeye waa nooc tacsiira weeye, nooc tacsiira ayay canaantii markaa soo gelaysa. Marka waxa weeye wax markaa aan canaan mudnay inaan waxba lagu canaanan oo ilmaha shucuurkiisi aan lagu dhibin ayaa iyadana lagala baxayaa oo laga qaadanaya. Waa arrin kolley markaa cid shaqaynaysa oo khidmaynaysa, Yacni in la canaanan waayaa waa kolley waa arrin adkaan kara. Marka adigu calaa kulli xaal taasna saas baa loogala baxaya. Can Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay ayaan su'aal weydiiyey. Qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu lcamali afdal? Camalkeebaa ugu fadli badan? Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay aad ugu dadaali jireen inay camalladu siday u kala fadli badan yihiin ogaadaan. Waxayna uga jeedeen inay afdalka ku dadaalaan, afdalka inay ku dadaalaan bay uga jeedeen. Marka wuxuu weydiiyey camalka ugu fadliga badan buu weydiiyey. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu calaa miiqaatiha, salaadda wakhtiyadeedii ku sugan oo wakhtigeedii lagu tukado baa ugu fadli badan. Taasuu ku bilaabay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, Cabdullaahi baa odhanaya, summa ayun, kadib maxaa ku xiga? Salaadda wakhtigeeda la tukado camalka kale ku soo xigaa waa kee? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: biru lwaalidayn, labada waalid in loo samafalo, baari loo noqdo, oo ixsaanka iyo samafalka iyo ateecitaanka wixii aan dembi ahayn lagu ateecaayo iyo jajabnaanta loo jajabnaanayo ayaa laga tilmaamay. Qultu waxaan ihi: suma ayun, intaa dabadeed camalkee ku xiga? Suma ayun, intaa dabadeed camalkee ku xiga? Qaala wuxu uhi: aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaado baa ku sii xiga. Waa saddex camal. Fasakadtu waa aamusay can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay su'aashaan weydiinaayo baan ka aamusay oo maan sii weydiin camalkee ku xiga. Walow istazadtuhu la zaadanii, haddaan ka siyaado dalbi lahaa inuu ii sii kordhiyo waa ii kordhin lahaa. Xadiiskan oo Bukhaari iyo Muslim ah waxa uu sheegaya Cabdullahi bn Mascuud inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalay camalka ugu fadliga badan. Camalkuu nebigu ugu horraysiiyeyna waxa weeyaan waa salaadda wakhtigeeda la tukado wey. Waxaana laga qaadanaya hore in loo tukado. Riwaayo kalebaa ku soo aroortay asalaatu, yacni salaadda wakhtigeeda awal waqtiha la tukado, wakhtigeeda ugu horraysa. Awal riwaayo sheegaysa jirta. Riwaayadan lafteedana calaa baa ku jirta, calaa miiqaatiha, awqaaddeeda yacni marka waxa la tukado, khaas ahaan awqaadda ugu soo horraysa, haddii calaada baabkeedii lagu fasiro. Haddii calaada bimacnaa fii la yidhahdana waxay noqonaysaa wakhtiga dhexdiisa la tukaday noqonaysa. Waxaa soo arooray axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa camallo kale tilmaamaysa inay ugu khayr badan yihiin. Xadiis waxaa ku soo arooray iimaanun billah, iimaanka Allah la rumeeya inuu ugu fadli badan yahi. Marka camalladoo dhan waxaa lagu xambaarayaa inuu afdalku yahay iimaanka. Amaa axaadiista kale soo aroortay camallo kale tilmaamaysa hormarinaysa waxaa lagu xambaarayaa bacda aliimaan camalkee ugu fadli badan. Haddaba siyaalaha kala duwan ee axaadiistu u tilmaamayso oo qaarba ay sheegayaan camal inuu yahay afdal ama inuu ugu khayr badan yahay, waxaa lagu xambaarayaa in waxa weeye marka laga tilmaamayo min afdal ama min yani waxa weeyaan markaa kuwa ugu khayrka badan in ka mid oo min oo kale la geliyo. Camallada qaarkoodna la yidhaahdo waxay u dhacaysaa nisbada dadka qaarkood, oo dadka qaar baa laga yaabaa dee waaliddo uu samafala inaanu lahayn, oo waalidadii ay dhinteen, hadday doonaanna gaalaba ahaayeen. Marka isaga dee waxa weye nisbadiisa waaliddo uu u samafalo birulwaalideyn ula yimaadaa isaga uma sugnaan. Marka dee camallo kalea loo tilmaamaya, camallo kale ayaa loo tilmaamaya. Xadiiskan haddaynu soo raacno wuxuu sheegayaa salaadda in la hormariyey. Taasna waxay ku tusinaysaa muhimmadda salaaddu ay leedahay iyo bacda aliimaani billaah inay tahay camalka ugu fadliga badan inay tahay ayaa laga qaadanaya. Marka muhimmadda ay salaaddu leedahayna waa ku tusinaya. Salaadda marka laga yimaado labada waalid in loo samafalo ku xijiyey. Samafalka labada waalidna wuxuu ku dhacayaa in waxa weeye marka ixsaan ficli ah iyo mid qawli ah mid walba loola yimaado, oo yacni waxa weeye loo samafalo, wanaag loo sameeyo, la tabantaabiyo, dhibta laga daysto, khayrka iyo marka waxa weeye wanaagga markaa la gaadhsiiyo, loo duceeyo, yacni markaa Ixsaankoodii la ictiraafo oo la qirto oo loo shukri noqo, wixii aan dembi ahayn lagu ateeco, wax dembiya cidnaba laguma ateeco, samafalna noqon mayso. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq la ateecaa ma jirto oo lagu ateecayo cisyaanka khaaliqa la caasiyayo lagu ateecaya ma jirto. Marka taacada la ateecayo wixii dembi aan ahayn lagu ateecayaa waxay soo gelaysaa samafalkii, taasay soo gelaysaa. Ixsaankiina wuxuu noqonaya mid ficli ah iyo mid qawli ah, mid walba waa noqonaya. Shukriga loo shukri naqayana wanaaggooda in la ictiraafaa ka mid a, wakhtiyada marka waxaweye ay ku baahan yihiin marka inaad caawisaa ka mid a, haddii aad wax ku dhaanto inaad marka waxa siisaa ka mid a. Waxaa dhici karta markaysa waxa waladku dee inuu xoolaysto, waalidaduna ay fuqara yihiin, marka waxa weeye ay u baahan yihiin yacni caawin. Marka waxay soo gelaysaa samafalkii bay soo gelaysaa. Cuquuqii layska ilaaliyo, cuquuqii layska jiro. Ya cuquuquna waxa weeye yacni marka cisyaanka la caasiyayo ayaa markaa soo gelaya, iyo dhibta la dhibaayo in la dhibaa soo gelaysa, in wixii markaa mubaaxa ama shareecada ku bannaan lagu ateeci waayaa soo gelaysa, in gacmaha lagu saydhaa soo gelaysa, in waxa weeye markaa yani waxa weyaan la aflagaadeeyaa soo gelaysa, yani waxyaalo badan baa markaa soo gelaya. Marta yani culamada qaarkood ay ku cabireen, beyt bay ku cabireen markay cuquuqa ka warramayaan, xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab. Yacni marka xadka cuquuqa ama tacriifkiisu waa wixii cadhada kicinaya weeye. Curfan liummin kaana daaka aw liab, curfi ahaan wixii ka cadhaysiinaya waalidka ama marka aabbaha ku saabsanaato ama hooyaha ku saabsanaatee ayaa wuxuu noqonayaa cuquuqii buu noqonaya, cuquuqii ayuu markaa noqonaya, cuquuqu soo geliya. Marka cuquuquna wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu ka mid yahay, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Ducada loo ducaynayaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ma aha oo keliya markay dhintaan inaad u ducayso, kuma koobna. Xataa hadday nool yihiin inaad u ducaysaa waxay ka mid tahay samafalkii bay markaa ka mid tahay, iyo ixsaankii iyo shukrinaqii ayay markaa soo gelisay, taasay markaa soo gelisay. Xataa waxay gaadhsiiyeen culammadu waa inaan indhaha lagu takhlin, oo haddii labada waalid ama midkood marka waxa weeye waxaad karaahiyeysanayso ama wax kugu yaro dhiba ay kugu yidhaahdaan amaba dee ay ku maagmaagaan, indhaha haddaad ku takhasho oo sidii wax indhaha ka dusinayo kale si cadhole u eegto, waxay ka mid tahay waalidinkaarnimada ka mid tahay, waalidinkaarnimada ayay markaa ka mid tahay. Marka ashyaadaasoo dhan waa la iska jiraa waalidinkaarnimada ah. Wixii wanaagana waa in lagu ateecaa, ama markaysaga mubaaxba ah oo aan dembi ku jirin waa in lagu ateecaa. Wixii ixsaanee loo samaynayana waa in markaa loo sameeya. Markay dhintaanna aad iyo aad bay kugu sii baahan yihiin, hadday tahay ducadaada iyo hadday tahay sadaqadaadaba aad iyo aad bay ugu sii baahan yihiin. Waana innaga xadiiskii hore soo aragnay. Waxaa markaa lagu xigsiiyey uma ayun, maxaa ku xiga buuri? Aljihaadu fii sabiili illah buu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Jihaadka ilahay waddadiisa loo jihaado, birulwaalideynkii labadii waalid in loo samafalaa laga hormariyey, jihaadkii xataa waa laga hormariyey. Waana sababta loo yidhi ka idan qaata markaa jihaadka u baxaysaan. Waatii xadiis kale ku soo aroortay oo saxiixa ku sugan in nabiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimi isagoo doonaya marka waxawaye jihaadkii markaa inuu raaco. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, axayun waalidaak, ma nool yihiin labadaadii waalid? Qaala nacam. Wuxuu yidhi haa. Qaala fa fiihima fajaahid. Yani labadooda ku jihaad, bimacnaa fadli jihaad iyo ajar jihaad labadooda ka raadi. Yacni si aad wanaag ugu samaynayso iyaga fadligii jihaadka ka raadi iyo ajarkii jihaadka aad ka heli lahayd oo kale ka raadi. Macnuhu saasuu dhacay. Marka in laga idan dalbo ayaa soo aroortay. Jamaahiiru ahlicilmina waxay yidhahan waa laga idan dalbaya, laakiin waxaa loo qaybiyaa jihaadkii laba xaal, maruu yahay fardu cayn iyo maruu yahay fardu kifaaya. Hadduu fardu kifaaya yahay xadiiskaasaa laga daliishanayaa, waa la idan weydiisanayaa ciddii markaa ay u fasaxaan jihaadka u fasaxaan ay u oggolaadaan ayaa jihaadkii raacaysa. Haddii kale yacni waxa weeye iyaga ayuu u samafalaya oo la joogay, iyaga ayuu la joogay. Jamaahiir ahlicilmi saasay qabaan.
Xadiiskuna waa ku tusinaya. Sababtuna waxay tahay laba faral baa iscaariday, fardu cayn iyo fardu kifaaya yani ayaa iscaariday. Oo samafalka labada waalid waa fardu cayn, jihaadkiina wakhtigan waa fardu kifaaya, mana sida u asalka ah. Marka hadday fardu cayn iyo fardu kifaaya iscaarideen, waxaa la hormarinayaa fardu caynkaa la hormarinayaa oo fardu kifaaya laga hormarinaya. Sidaasaa loo yidhi, yani waxa fa fiihimaa fajaahid loo yidhi. Amaa xaalka uu tacayuno jihaadka oo fardu cayn uu noqdo, sida markaa ahlucilmigu ay sheegeen, waa in waxa weeye xaaladda noocaasa idan marka waxba aan u baahnayn. Bacdu ahlicilmi baa yidhahda hadday marka waxa weyan yani marka dhibaato ay yani ku sugan yihiin oo xaaladda marka waxa weyan yani xaalad khatara markiisa marka ay gelayaan oo ayna ka maarmayn, yani saasoo kale marka wax tilmaama. Laakiin calaa kulli xaal sida mashhuurka ah ee ahlucilmigu marka ay tilmaamaan, yani waxay tahay xaaladda fardu caynka u yahay inaanu marka waxa weyan yani idan marka aanu u baahnayn, idan inaanu u baahnayn. Laba fardu cayn baa markaa kulmay, mid baa maslaxadiisu caam tahay, midna maslaxadiisu khaas bay tahay. Marka kii maslaxadiisu caamka tahay ayaa markaa la hormarinaya. Saasay ahlucilmigu ay tilmaamaan. Yani sidan kale waxaa la ictibaarinayaa yani bacdi ay tilmaameen, yani si iska shaadoo kalea la ictibaarinaya. Calaa kulli xaal qowlka muctabarkii wuxuu yahay haddii waxa weeye fardu cayn uu noqdo, yani markaa idan labada waalid laga idan qaadanayo uma baahna. Marka saasaa loo kala hormariyey. Waxay ku tusinaysaa maadaama samafalkii labada waalid jihaadkiiba laga hormariyey oo biriga la hormariyey labada waalid loo samafalayo, yacni sida weynaanta uu leeyahay labada waalid in loo samafalaa weynaanta ay leedahay baa laga qaadanayaa oo xadiiskuna marka uu tilmaamaya. Jihaadka waxaa soo gelaya inuu nafta iyo maalkaba ku jihaado ayaa soo gelaya. Waatii xadiiskii ku timi in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Gaalada la jihaada, waxaa kula jihaadaan nafihiinna iyo xoolihiinna iyo carabadiinnaba kula jihaada, iyo carabadiinnaba kula jihaada ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Saddexdan waxaa loo soo gaar yeelaa la yidhi cidda marka waxaa saddexdan ilaalisaa acmaasha kale iyo khayraadka kale inuu ilaaliyana waa uga awleysan yahay. Hadduu markaa saddexdan dayacana wuxuu noqonayaa lima siwaha adyac, wixii ka soo hadhayna mid u dayacaad badan ayuu markaa noqonaya. Xadiiska 130 can ibni Cabbaasin, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa hijrata bacda alfatx. Rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: hijra ma jirto, hijro waajiba ma jirto bacda alfatxi, furashadii Maka la furtay dabadeed hijro waajibi ma jirto. Walaakin jihaadun wa niya, ha yeeshee waxaa jira jihaad ilaahay waddadiisa loo jihaado, wa niyatun iyo niyo khayrka la niyoodo ayaa jirtoo baaqi ah. Faida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka bixitaan dalbo inaad jihaadka u soo baxdaan laydinka dalbo, fanfiruu, u baxa, u baxa. Xadiiskan waxa markaa uu isaguna tilmaamayaa hijradii Maka laga hijroon jiray Madiine loo hijroon jiray inay markaa aynay jirin, ay go'day. Yacni saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam intii Maka aan la furan Maka waa ka hijroon jireen, Madiinanay u hijroon jireen. Sannaddii sideedaad markii Maka la furtay, yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa hijrata bacda alfatxi, hijro Maka laga hijroonayo oo Madiine loo hijroonaya ma jirto, ama hijro waajib oo Maka laga hijroodaa ma jirto oo Madiine loo hijroodaa. Waayo Maka waa la furtay, daaru Islaam bay noqotay, beled Islaam bay noqotay, macno looga hijroodaa oo laazimi meesha ma yaal. Ya cilmi doonasho iyo de qofku waa u tegi karaa Madiina, laakiin hijradii fadliga badnayd ee la yaqaanay meesha ku sugnayd yani markaa kuma sugnaa laga tilmaamaya. Fatxigana waxaa loo jeedaa fatxu Maka ayaa loo jeeda. Taa macnaheedu maaha hijradii in la nasakhay oo hijro aynay mashruucba ahayn markii Maka la furtay dabadeed. Ee hijrada laga hijroonayo beledka gaalada laga soo hijroonayaa waa baaqi. Beledka gaalada in laga soo hijroodaa Waa mid baaqi, iyada lama nasakhin. Nusuustiina waxa weye sidii bay u sugan tahay, hadday qur'aanka tahay aayaadka qur'aanka ah iyo hadday tahay axaadiista nabawiga ah mid walba. Aayaadkiina mansuukha maaha hijrada sheegay. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alard qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Yacni waxa weeye ilaa laga gaadhaayo, yani aayadda labaad aakhirkeeda laga gaadhayo, waxay tilmaamaysay hijradii in marka waxa weeye in la hijroodaa inay laazim tahay oo cidda hijroon weyda ciqaab lagu goodiyeyo, yacni marka inay jahannamo gelayaan lagu goodiyey haddaanu macduur ahayn oo cudurdaar marka aanu lahayn oo kuwii aan hijrada awoodi karin aanu ahayn. Marka waxay tilmaamaysay xukum yani marka ah hijradu inay waajib tahay ayay tilmaamaysay. Aayadaha kale saas si lee ku soo arooray hijrada yani waa muxkam, sidii u baaqiya. Wakada axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduwu. Hijradu go'i mayso ilaa inta cadowga lala dagaalamayo. Inta jihaad baaqi yahay hijraduna waa baaqi. Hijrada beledulkufaar laga soo hijroodaa, beledka gaalada, baaqi weeye, yani mid marka waxa suushay maaha. Wakada xadiiska kale isaguna tilmaamaya: laa tanqaticu alhijratu xata tanqatica atawba walaa tanqaticu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Hijradu go'i mayso ilaa towbaddu ay go'do, towbadduna go'i mayso ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo, ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo. Marka culammaduna ijmaac bay ku soo rareen in hijradu baaqi tahay. Shuraaxda qaarkoodna waa tilmaamayaan in beledulkufaar in laga soo hijroodo, bilaadulislaam loo soo hijroodaa, xukunkeedu inuu muxkam yaho baaqi yahay waa ijmaac culamado dhan baa isku waafaqsan. Marka qur'aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii baa intuba tilmaamaya. Waxaanay ahlucilmigu sheegaan hijrada beledka gaalada laga soo hijroonayo laba shardi haddii la helo inay markaa noqonayso waajiba bilijmac, sida Ibnu Kasiirkuba tafsiirka aayaadka suurat nisa uu ku sheegaayo oo uu ku keenayo. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanaya laba shardi haddii la helo hijrada beledka gaalada laga soo hijroonayaa wuxuu noqonayaa waajib bay noqonaysaa bilijmac. Ashart alawal waa in shakhsigu aanu tamakunayn oo awoodayn diintii wax ka mida, oo diintii markaysaga loo diidaya waajibaadkeedii iyo sharaa'icdeedii wax ka mida inuu ku dhaqmo in loo diidayo oo laga mancinayo. Waxaa ku filan bay culammadu yidhaahdeen hal waajib waajibaadka shareecada ka mida in laga mancinayo, hal arrin in loo diidayo. Ya kaa keliya wuxuu ku filan yahay inuu marka arrinkaas yani markaa wujuubkii uu ka qayb qaato. Haddii waxa weeye gabadhii xijaabka loo diidaayo, ama markaysa waxa ninkii marka waxa weeye lagu khasbayo shay marka muxarama, ama garhka inuu xiiro iyo wax la mida lagu dirqinaayo, yani iska daa wax ka weyn, waxay noqonaysaa yani waxa weeye inay marka hijradii marka ay waajib noqoto hadduu awoodi karayo. Shardiga labaad waa alqudra, waa inuu kari karo inuu hijroodo, ya inuu hijroodo inuu kari karo. Labadaa shardi haddii la wada helo oo labadu ay kulmaan, Ibnu Kasiirku wuxuu odhanaya hijradu waa waajiba bilijmaac. Hadalkaa la mida waxaa odhanaya Cayni kitaabkiisa Cumdatulqaariga sharaxa Bukhaariga, isaguna saasoo kaleu tilmaamaya haddii markaa labadaa shardi la helo inay hijradu noqonayso waajiba bilitifaaq, inay saas yadaa noqonayso ayuu markaa tilmaamaya. Marka hijradii calaa kulli xaal asal ahaan waxa weeye waa baaqi, yani markaa lama nasakhin, xukunkeedii wuxuu yahay mid markaa baaqiya markaa weeye, mid baaqiya weeya. Marka tarbiyada ubadka iyo waxyaalahaasoo dhanna waxaa u sii fiican beledada markaa islaamka, beledada gaalada ee curiga iyo qaawanaanta iyo ubadka waxyaalaha lagu dirqinaayo. Hadda tacliimtii baaba dee lagu khasbayaa, yani waxa weeye waxyaalo markaa xaaraana oo xunxun in la baraayo, wax xun in la barayo ayaaba lagu dirqinaya, waalidkiina aanu u diidi karayn, ruuxiina markaa inuu geysto ubadkii marka waxa weeye yani marka madrasad markaa yani marka barayfida oo waxaa ka maran inuu geystaa, dadka badankood ma awoodi karaan. Waana dhici kartaaba iyagaba in lagu khasbo, iyagaba in lagu khasbo waaba dhici kartaa. Marka waxa weeye ta noocaasina waxa weeye diintii marka ubadka iyo tarbiyadoodii ayay aad iyo aad wax u yeelaysa. Marka waxa weeye la yidhahdo ubadkii waxaa la barayaa yani diimaha, oo la yidhahdo gaal baa u dhigaya diimaha, Oo markaasuu markaa waxa weeye marna diintii islaamka yani siduu doono ugu sharxayaa, marna waxa weeye diintii kiristaanka, markii yuhuudda, marba markaysaa mid u sharxaya. Wax waa wada caadi oo bimacnaa qofku ku toono dooran karo, xorriyad u leeyahay, oo markaysa waxa mid yani markaa in lagu khasbo aynay ahayn. Ilmihii afkaar noocaasa laga dhaadhicinaya. Waata hadda markaysa markaa la sheegaayo ubadada qaarkood ayaa marka waxa la sheegay iyagoo waaweyn, intaad weydiisaa waxay odhanayaan yani weli diin ma dooran. Sababtu maxay tahay? Waxan waa laga dhaadhiciyey. Waxaa ka dhaadhicinaya dadkan markaa macallimiinta u ahe markaysa wax u dhigaya ayaa waxaan ka dhaadhicinaya. Ya markaasaa marka waxa afraadda qaarkood waxay leeyihiin ma wada aha dadku, oo dee qaar markaysa ubadkoodii marka waxa dhowrsoon yaho fiican yahi waa jiraan, laakiin qaarkood markaysa markaa ubadkoodi waa lumeen, yani qaar gaaladii bay raaceen, qaar waxa weeye markaa waxaabay leeyihiin waalidadii waa iskala joogaanbe, weli diin ma dooran, weli diin ma dooran, laakiin markaan 18 jir gaadho markaasaan diin dooranay. Yani kharaa'ibta jirtay ka mid tahay. Ya yani ubadkuna waxa weye waa waxa ugu muhiimsan ee de qofku ku tabcayo markuu naftiisa laga yimaado. Ya ubadku waxa ugu muhiimsan wey inay tafiirtiisii marka waxa ay muslimiin noqdaan oo islaamnimadii iyo diintii ku sugnaadaan oo isaga laftiisa u soo duceeyaan. Yani waxay tahay waa shay marka aad iyo aad markaa u qaaliya buy. Waxaad garanaysaa markay culamada qaarkood ay leeyihiin yani marka waxa weeye beledka gaalada waa inaan lagu tarmin. Ya markay sidaa leeyihiin, yani waxaad garanaysaa marka culammadu waxaas inay ka taxadirayaan. Oo jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin hadduuba markaysaga ku guursado marka waxa ninku uu ku guursado beled gaalo, waa inuu markaysaga markaa casli sameeyaa fiican, oo karaahiye weeye inuu ubad ku dhalo beledka gaalada. Culamadii hore markaas tilmaamaysa, ya culamadii hore ayaa tilmaamaysa. Markaasay leeyihin waxa weye waa makruuh inuu markaa ubad ku dhalo beledka gaalada. Marka waxa weeye khatar bay iska leeyihiin, oo waxaa markaa dhici karta ubadkaasi dee caaqibadoodu inay xumaato. Waxaa ka sii daran dadka qaarkood oo weliba dee guursada yani waxa weeye dumar marka waxa weeye kiristaan ah ama yahuudiyad ah ayay iska guursanayaan. Markaasuu odhanaya waa lay baneeyey. Ya markuu markaa guursadana hadhow waxaa dhici karta ubadkaasi inay gaalnimo ku dambeeyaan. Waxaa dhacday yani waxa weeyaan nin baa wuxuu guursaday gabadh buu markaa guursaday kiristaan ayuu guursaday. Markaase waxay u dhashay 3 carruura mise 2 carruura bay u dhashay. Kadib baa markaa ninkii geeri degdegi ku timi. Dee gabadha intay kaxaysay ubadkii waxay geysay markay kaniisadda geysay. Cid alla cid markaa dee hadda kuba haysataaba ma jirto, isagiina meesha ka baxay. Ya hadda maaragta ubadkiina dee waxay ku dambaynayaan xaaladdaasay ku dambaynayan. Waa xaala khatiira, waa xaala khatiira weeyaan. Marka beledada gaalada yani marka in aad iyo aad laysaga ilaaliyo oo waxa weeye marka ubadka laga soo kaxeeyo inay aad u muhiim tahay baad halkaa ka garanaysa. Wakhtiga hijradu waajibtana dee inuu markaa ruuxu sii joogo waxay noqonaysaa waa ku dembaabaya, yani dembi baa markaa u soconaya. Walaakin jihaadun wa niya, ha yeeshe waxa baaqi ah jihaad iyo niyo khayrka la niyeysto ayaa baaqi ah. Oo khayrka niyada la niyeysto dee waxaa laga helayaa fadli baa laga helaya, walow khayrkii aanu samaynba. Hadduu khayrkii markaa niyeysanayo casmi ay ka tahay inuu khayrkaas sameeyo, xataa hadduu awoodi kari waayo, yani waxaa loo qorayaa ajar baa looga qoraya, ajar ayaa looga qoraya. Faida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka bixitaan dalbo oo bimacnaa imaamku jihaadka idin amro yidhahdo soo baxo jihaadka u soo baxa, fanfiruu u soo baxa. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen jihaadku wuxuu noqdaa saddex xaal buu noqdaa, fardu cayn uu noqdaa. Kow, fardu cayn wuxuu noqdaa marka imaamku uu amro oo uu yidhahdo soo baxa, ama si caama ha u amro ama cid khaasaba gaarnimadooda ha u amree, ciddii u amraa oo yidhahdo jihaadka u soo baxa wuxuu ku noqonayaa fardu cayn yatacayan calayh. Waxaana laga daliishanayaa xadiiskan iyo aayadda, maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard. Aayaddaas iyo marka waxa weye xadiiskanba waa laga daliishanaya, ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima. Haddaad soo bixi weydaan, yani markii laydinku yidhahdo soo baxa, Allah waa idin cadaabaya, cadaab uu xanuujinayo idin cadaabaya. Waxaa laga qaadanaya wujuubkaa laga qaadanaya. Faida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka bixitaan dalbo, bimacnaa istanfarakum aliimaan baa loo jeeda.
Imaamku idinka dalbo inaad soo baxdaan oo jihaadka u soo baxdaan, fanfiruu, u soo baxa. Taasna waa amar. Waalamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimuu keensanaya, amarkuna waajibnimo ayuu keensanaya. Xaal labaad, jihaadku wuxuu noqdaa farducayn buu noqdaa. Xaalka labaad ee uu farducaynka noqonaya waxay tahay ciddii goobta xaadirtay jihaadka yatacayan calayh, farducayn buu ku noqonayaa, faral cayni ah ayuu markaa ku noqonaya, oo waxay noqonaysaa watawalli yowma azaxf, yacni jeesadkii markaa la jeesanayey la cararayey maalinta gaalada markaa lala kulmo. Waxay ka mid ahayd dembiyada waaweyn ee markaa kabaa'irta muubiqaadka, ijtanibu sabca almuubiqaat, waxaana ka mid ahayd watawalli yowma azaxf. Aayaddii suurat alanfaalna waa tilmaamaysa, waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah. Marka waxay tilmaamaysaa ciddii waxa weeye jihaadkii goobta iyadoo joogta ka cararta in marka waxa weye ciqaab loogu goodiyey mooyaane inuu yahay mid xeelaysanaya oo waxa weeye marka dhagar dagaal ama marka xeelad dagaal uga jeeda, oo waxa weeye yani wuxuu tusayaa cararka wa huwa yanwi alkara, ya yurihi alfara wa huwa yanwi alkara, waxaanu u jeedaa inuu ku karaar celiyo ama inuu u baqabeenleeyuu doonaya, mase markay soo cararaan uu u gumaado u laayo, yani saasoo kale ayaa marka waxa weye looga jeeda. Ama qoluu doonaya inuu u ciidmo oo ku biiro, gees buu arkay waxa weeye in markaa qolo yani marka ama tiradu ka yar tahay ama wax la mida ama cadow ka badani marka u tegey, dabeedna kuwaasuu doonayaa yani mutaxayizan ilaa fi'a, kooxdaas markaysaga inuu ku biiro. Niyada noocaasa mid ku cararay mooyaane, kii marka waxa goobta ka cararaa yani waxa cadho ilaahay buu marka la noqonaya. Marka waxa waa dembi kabaa'ira marka weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa ciddii goobta xaadirta inuu ku noqonaayo fardu cayn yatacayan calayh. Xaaladda saddexaad waxay tahay waa xaaladay markaa gaaladii ku soo duuleen beledkii islaamka ku soo duuleen, marka inay iska daafacaan oo cid alle cidda beledka joogtaa ay markaa iska daafacdo wuxuu ku noqonayaa fardu cayn oo ku tacayunaya. Haddii iyagu ay awoodi kari waayaanna kuwa kale markaysaga ku dhowi inay markaa u soo hiiliyaan oo markaysa markaa u gurmadaan waayo ayaa markaa laazim ku noqonaysa. Marka waxa weye wuxuu noqonaya markaana fardu cayn buu noqonaya. Saddexdaa xaal badiba culammadu waa sheegaan. Ibnu Cuthaymiin xaalad afraad buu ku daraa, waa haddii yani waxa weeye shakhsi markaa ka mida yani dadka ayaa mujaahidiintii si gaara ugu baahdeen, wuxuu yaqaanaayoo kale marka waxa weeye isagu hub aynay aqoon dadkan kale sida loo rido iyo sida loo isticmaalo ayuu isagu markaa yaqaanaa, yani waxa weye baahi marka ayaa u qabaan, ama marka waxa cid waa haystaan laakiin kuma filla ciddaas, hubkii qaarkood baa cid adeegsatay iyo waxba aan la haysan, hubkaana kama maarmi karaan cadowga ku soo aadan badnaanshaha uu badan yahay iyo wax la mida daraaddeed. Marka waxa weye shakhsiga noocaasoo kale ay u baahdeen waxa weeye waa wuxuu ku noqonayaa buuhi fardu cayn, wuxuu ka dhigayaa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun, yani noocaas marka inuu soo geliyo, noocaa inuu soo geliyo. Asal ahaan jihaadku waa fardu kifaaya weeye. Nusuusta iyo adilada laga qaadanaya inaanu fardu cayn wada ahayn. Waxaa laga daliishanayaa aayaadka qur'aanka ah, sida waxa weeye wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, aayadda suuratu tawba waxaa laga qaadanayaa inuu fardu kifaaya yahay oo fardu cayn aanu ahayn. Waayo fardu cayn hadduu ahaan lahaa dhammaantood ha wada baxaan baa la odhan lahaa, dhammaantood ha wada baxaan baa la odhan lahaa, lamana odhan. Waxaa laga qaadanaya aayadda suuratu nisaa, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli aldarari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja wa kullan wacada allahu alxusna. Yacni iyagii baa la kala fadilay, waxaa la tilmaamay kuwa mujaahidiinta ah inay ka fadli badan yihiin kuwa qaacidiinta inay ka fadli badan yihiin. Haddana waxaa la tilmaamay dhammaantoodba ta wanaagga badan baa loogu ballanqaaday. Qur'aanka waxaa lagu yaqaanaa haddii laba qolo la kala fadilo oo labada qole la kala fadilayaa, qolada laga fadliga badan yahay ee laga mudan yahay haddii qolo wanaagsan iyaguna ay yihiin, waxaa laga daba keenaa wax sheegaya fadligooda tilmaamaya. Marka halkan oo kale markii labadoodii la kala fadilay ayaa si aan loo qaadan kuwa kale inay markaa yihiin qaar la dhaleecaynayo ama xumaani u suganta, si aan loo moodin ayaa maxaa laga daba keenay? Wa kullan wacada allaahu alxusnaa.
Dhammaantood Allah wuxuu u ballanqaaday ta wanaagga badan buu u ballanqaaday. Marka waxaa laga qaadanayaa inay marka waxa weeye labada qoloba ay yihiin qaar markaa dami iyo dhaleecayn ka maran oo maxmuudiin ah inay yihiin ayaa laga qaadanaya. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu marka waxa fardu kifaaye inuu jihaadku yahay ayay ku tusinaysaa. Culamaduna ijmaaciyay ku soo rareen oo nusuustiina waa ku tusinaysaa, ijmaacyana culamadu waa ku soo naqliyeen inay ijmaac tahay, yani marka ayay ku soo naqliyeen. Qaalibka ghazawaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam haalibkooduna waxay ahaayeen fardu kifaaya. Fardu cayn waxaa noqonayay yani waxa weye wakhtiyadii qaarkood sida markaa Tabuuk iyo yani waxa weye Uxud iyo markaysa waxaan yani Axzaab, yani kuwaasoo kale waxay noqonayeen fardu cayn bay marka iyagu noqonayeen. Kuwa kale ciddii goobta xaadirta ayuu ku tacayunayo fardu cayn ku noqonayey, yani saas yadabay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.